Burco waxay ahayd meel eyda iyo daayeerku isku eryanayeen oo laga qaxay.
Burco jaamacad ma lahayn, iskuul la garanayo oo magac leh markaa ma jirin, shaqaalo dawladeedoo local governmentka ma jirin.
Maalintaa reer Togdheer meel aanu ku shirinno markaan weynay, biriijka Burco, biriijka weyn ee Burco ayaanu hoostiisa halkaasaanu ku shirinay reer Togdheer.
Waxay hidiseen in waddada Oodweyne, Burco iyo Hargeysa ay sameeyaan. Meel dhexe markii maraysa ayaa la xagaldaaciyey iyadana.
Muxuu ahay, waxay ahayd local governmentka Togdheerba sandaqad yaroo yuroga ku taalla.
Halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, maanta waxaa ka furmaya shirweyne ay yeelanayaan bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer. Ujeeddada maanta halkan shirka uga furmaya waxa weeyaan sidii loo asaasi lahaa islamarkaana loo samayn lahaa guddida horumarinta gobolka Togdheer. Qaar ka mid a odayaasha iyagu ka soo qayb galay barnaamijkan iyo weliba odayaal iyagu xogogaal u ahaa guddidii hore ayaa la hadlay telefishinka MMTV, waxayna ka warbixiyeen bal muhiimadda ay guddideen u leedahay gobolka Togdheer iyo weliba caqabadaha horyaalla.
Waxaan ka mid ahaa guddidii ugu horreysay ee nabadgelyada Togdheer ka asaastay ee ka timi Imaaraadka ayaan ka mid ahaa. Waxaan filayaa hadda raggii wakhtigaa Imaaraadka ka yimi aniga iyo Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer ayaa ka nooloo halkaa iiga muuqda. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay xaaladdii la soo maray iyo xaalku halkuu maanta taagan yahay, isbeddelka dhacay berigaa. Burco waxay ahayd meel eyda iyo daayeerku isku eryanayeen oo laga qaxay. Waa berigaan ogaaday inuu daayeerku ka adag yahay eyda ka adag yahay. Marka iska daa hoolal iyo quruxdaase, maalintaa reer Togdheer meel aanu ku shirinno markaan weynay, biriijka Burco, biriijka weyn ee Burco ayaanu hoostiisa halkaasaanu ku shirinay reer Togdheer. Hodheella waxaa ka furaa biriijkaa hoostiisa kii ku yeylay oo ninka la odhan jiray Axmed Suudaani uu haystay. Waxaa la odhan jiray Shamaxle, Shamaxlaa la odhan jiray. Cuntadana halkaas ayaanu ka dalbanayn. Alaabta iyo dhulka muxuu ahaaye alaabta lagu fadhiisanayeyna Suudaani gurigiisa laga soo ururiyey. Guri kale oo meesha waxyaaleen mabay jirinba. Waxaanu samaynay hay-addii la odhan jiray Hay'at Asalaam wa Tacmiir ayaanu samaynay, ee calaamadda nabadgelyada iyo horumarinta ayaanu samaynay, oo markaa calaamadeeduna ay ahayd labada gacmood oo sidaa isu saaran. Waxaan filayaa reer Togdheer waa wada yaqaaniin. Ayaanu bilownay. Dabeetana waxaanu ka bilownay cusbitaallada iyo iskuullada iyo ninka markaa maayarka Togdheer ka ahaa oo maanta jiifa, Ilaahay ha u gargaare, Maxamed Xuseen. Wuxuu muxuu ahay, waxay ahayd local governmentka Togdheerba sandaqad yaroo yuroga ku taalla ayay ahayd iyo gaadhi yaroo nusahoo iska rogaa oo 200,000 oo dayna lagu leeyahay. Dee maantana waa taa hoolalka lagu shirayo. Marka aniga waxay ii tahay mucjiso, laakiin wax fara badan ayaa dhiman. Ummaddii reer Togdheer ee colaaddu ka dhexaysay markii xagga wanaagga loo muxuu ahay loo ambaqaaday, 28 maalmood bay cusbitaalka ku dhistay, 9-ka sannadood la sugi lahaa. Annana markaa waxaanu soo dirnay dee albaabadii iyo electricitygii iyo muxuu ahaayey laabkii iyo sariirihii iyo dee wixii la dhigi lahaa. Marka ummaddu hadday damacdo inay wax qabsato, si yaroo sahlan bay wax u qabsan kartaa, laakiin dee hadday kala fadhido oo ay kala makhaayada tahay, dee waxba ma qabsan karto.
Guddidani marka laga shidaal qaato guddidii hore ee horumarinta gobolka Togdheer, waxaan isleeyahay waxay ku soo beegatay wakhtigii loo baahnaa, wakhtigii baahida ugu weyn loo qabay bay ku soo beegatay guddidani. Guddidii hore waxay ka qaaday meel bannaan oo sagxada bay ka qaaday hawsha. Ilaahay u naxariistay Maxamuud Aadan Eri, guddoomiyihii gobolka ee xilligaa, maayarkii xilligaa Maxamed Xuseen Aadan, ragga aan ka xusi karo raggaa. Burco waa dunsanayd. Local governmentka waan xasuustaa berigaa gaadhi yar ayuu lahaan jiray. Yurowa ayuu odagaas ka soo istaari jiray marka uu magaalada soo gelayo. Magaalada saasuu ku dejiyey dadka, waa isla kaashadeen.
Burco jaamacad ma lahayn, iskuul la garanayo oo magaca le markaa ma jirin, shaqaalo dawladeedoo local governmentka ma jirin. Maantana Ilaahay mahaddii inta jaamacadda ay leedahay, jaamacadda halkaa wasaaradda dhirta iyo daaqa ayaa inamadii ugu horreeyey lagu aasaasay. Waan garanayaa maalintii 100kii oday ee loo yeedhay ayaanu ka mid ahaa. Maantana gobolka Togdheer baahiyihiisa marka guddi horumarineed loo helo, dadkii meelaha ka qaylin jiray ee hadli jiray ee hadday doonaan caban jiray meeshay ka baxayaan. Guddidaa horumarinta waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, heel iyo hooba waa isba hortaagaynaa, waana ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka iyo hawshaa ay ummadda u qabanayaan Ilaahay ku asturo.
Guddidii hore waxay ahayd guddi wacan bay ahayd, waxay qabatay wax fara badan. Bridgeka Deero Bridge way samaysay, iyadaa bilowday, dhammaystirtayna. Jaamacadda iyadoo aan wax la qabanno hareer soconnay, 2004tii iyaga ayaa dhagax dhigay, sameeyey, guddidaasaa looga dambeeyey. Maantana waxaa ka soo baxa sanadkii 1000 dhow dhow oo arday oo ka qalin jabiya. Dhakhtarka Burco oo bilaa jiingad ah gacantay ku qabteen, way ku dhammaystireen, waana loo aayey. Wax fara badan bay qabteen. Waxay hidiseen in waddada Oodweyne, Burco iyo Hargeysa ay sameeyaan. Meel dhexe markii maraysa ayaa la xagaldaaciyey iyadana. Waxba imika hebel iyo hebel baa xagaldaaciyey odhan maayo. Guddida maanta la samaynayana waxaa la doonayaa inay noqoto guddi, waa guddi markii hore laga baaraan degay oo la hubiyey oo la xulay oo madax iyo mijaba aynu isugu nimi, madax iyo mijaba aynu isugu nimi reer Burco. Dabadeedna guddidaas waxa weeye guddi loo han weyn yahay oo tii hore baradheerayn doonto weeye, insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Horta faa'iidooyinka ay leedahay guddidu waxa weeye Burco nabadgelyadeeda, horumarkeeda, dhaqaalaheeda, bulsho mida in ay ka talisa ayay faa'iido leedahay guddida loo sameeya. Talooyinkaan u soo jeedinayaana waxa weeye, maadaama maanta laydin doortay oo la egmaday, annagu bulshahaan horta waa idin taageersanay. Waxaananu doonaynaa halkii raggii hore dhigeen inaad kor uga qaadaan oo hore uga marisaan oo Burco bulshadeediiyo mida, horumarkeediiyo mida, dhaqaalaheediiyo mida ina aad haddii Alla ka dhigo ka shaqaysaan ayaanu idinku boorinaynaa, waan idin garab taaganahay. Wixii idinka baydhana waa idinla toosinaynaa. Waayo guddidan waxaa guddidan ay samaysan tahay baahi ka timi gobolka.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.